Jeediyo inta cadowga ah ee macnaha in Ilaahay isu soo jeediyo oo dalkooda iyo dadkoodaba Ilaahay usoo jeediyo. Waayo waxa weeye dhalinyaradani waa waxa weeyaan raggii dalka oo waxa weeyaan xoreyn lahaa waa raggan weeye. Waxa weeyaan raggan odayadani waa soo daaleen. Waxa weeyaan cid macnaha oday sugaysa hadda ma jirto, waxna ka sugi mayno. Raggii magaca iyo sharafta noo xoreyn lahaa waa kuwan hor fadhiya. Waxa weeyaan haddaan iyaga ka weynan, waxa weeyaan dee anagu waa ka guuraynaa weeyaan, dhul kale aan iska qorayna hadday dhallinyaradaydu macnaha ay waxba noo qaban waayaan. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in Ilaahay isu soo jeediyo, in Ilaahay dalkooda usoo jeediyo, dantooda in Ilaahay tuso, fadhi ku-dirirada in Ilaahay, maxaan ku dhahday, dantooda garansiiyo, Ilaahay fadhi ku-dirirada ka masixo, inay macnaha dantooda gartaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kasii jeeda ee macnaha isle ee wax kale u muuqdaan in Ilaahay ka masixo oo dantiisa uu garto, inay macnaha waxbarashada ku dadaalaan oo ay dantooda iyo dalkooda ay u shaqaystaan, dantoodana gartaan, dalkooda inay xoreystaan, sharafta iyo magacoodana ay soo ceshadaan, iyagoo aan odayna waxba ka sugayn, cid kalena aan waxba ka sugayn, iyagoo ay ra'yigooda dalkooda ku xoreystaan iyo maskaxdooda isku maamulaan, cidna aanay waxba weydiisan. Baan Ilaahay ka baryaynaa. Annagu haddaanu gabdhaha nahay oo aanu gabdhaha reer SSC nahay, meel kastoo aanu joogno, dal iyo dibad, ilaa iyo maalintii saddexda xaraf la sameeyey heegan baanu nahay, waanuna taagnayn, diyaar baanu nahay. Meel kasta oo macnaha magacaas intii la abuuray, waxa weeyaan diyaar baanu nahay dalkuna noo xoroobo, inaan magac iyo sharaf helo. Sababta ah sharaf ma haysano, inay sharaftu noo soo noqoto diyaar baanu nahay. Ilaa iyo maalintii SSC la xoreeyey waan taagnaa anigu, ilaa maalintii labada qof ee u horeysa isu timi. Ismana lahayn intaasay idinku qaadanaysaa, macnaha samcad xumo idinsii haysataa, intaasay idinku qaadanaysaa isma lahayn. Insha Allah haddana waa dadaalayna, waana ka baxayna haddaynu dadaalo. Macnaha Ilaahay iskeen garansiiyo. Dee waa ducaynaynaa. Dadkii iga horreeyey waaweynaa way hadleen, hadalkuna waxa weeyaan wax loo dhashay weeyaan, maaha wax layska doondoona. Anigu ma iyo codkaro, macnaha qoftee codkaroo hadal garanaysa ma iyo iska soo istaago, iska dhiiggaan soo dhaqaajinayo, macnaha aan iska soo istaagayna meesha ma garata. Marka ilmaada reer, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida aynu maanta usoo diyaar garownay oo aynu hawsheena usoo ceshanay oo abaabulkeena iyo hawlaheena aynu dib usoo abaabulay, in Ilaahay inala wado oo Ilaahay inala qabanqaabiyo, inana aynu isgaransino inta xune xoogaa ay inaga jirto xumaantuna aynaan iska caydhin, aynu soo ku sheegno tartiib, aynu wax fahansiino. Kii aynu wax fahansiin kari weynin aynu u ducayno in Ilaahay inoo soo jeediyo oo Ilaahay inoo soo quluubtiisa inoo soo jeediyo, wadankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa garansiiyo baan Ilaahay ka rajeeynaa. Ilaahay idankiisa annagu waxa weeyaan aad baan u taageersanahay shirkan maanta lasoo abaabulay dhallinyaradeeda, aad baan ugu faraxnay. Hadda kahor waxa weeyaan waan ka naxnay macnaha runtii dhalinyaradu siday u kala waxaysantay, laakiin maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu garab taagannahay. Ilaahay ha noo daayo dhallinyaradayada, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Waxa weeyaan insha Allah dadaal way gaarayaan, hadday dadaalaan way gaarayaan insha Allah. Ilaahay idankiisa haddaan gabdhaha nahayna duco iyo xoog iyo xoolaba waanu la garab taagannahay. Shirka ka dhacaya Ingiriiska ee danaha SSC lagaga hadlayana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu taageersannahay. Wixii dantayada soo dhaweynaya, danta SSC ka hadlaya ee dantayada iyo midnimadayada doonayana aad baan usoo dhaweyneynaa. Dowladda Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waanu taageersannahay, aad baan u taageeraynaa. Wixii macnaha mucaarad ku ahna dee anaguna waan kasoo horjeednaa. Aad baan u taageersanay dowladda Soomaaliya. Ha noolaato SSC, ha noolaato, ha israacdo. Waxaan wax yar baan tirinayaa, aan mar hore idhi baan xoogaa yar kusoo celinaya. Dhulbahante hadduu wada jiro meel wada jeedo, Dhulbahante hadduu wada jiro meel wada jeedo, runtii reer Isaaq ma jaarjariyeen jabadaadeniye, jarbaalada Lascaan iyo Sanaag cidima joogteene, warjidaari caddeeyo ilaa jidadkii caynede, jidadkii ari jidaari caddeeyo ilaa jidadkii caynede, war dhul kaloo ka badan ba jiro dhalinay maqane, War dhulkaloo ka badan baa jira oo dhaliday maqane. Insha Allah shirka maanta abaabulmaya aynu ku xoroobiye. Insha Allah shirka maanta dhici baan ku xoroobiye. Dhalinyaroy, waad maqlaysaan waxaa dhacaya. Dhalinyarooy, waad maqlaysaan waxaa dhacaya. War dhulkiina idinka uba u maqaane dhegaha u fura. War gabdhihiina sharaftoodii way dheelmatee soo celiya. War dhalinyaroy, gabdhihiina sharaftoodii magacinay lahaan jireen hablaha Dhulbahantee waad ogtihiine. Runtii hablaha Dhulbahantee magacinay leeyihiin waad ogtihiine. Idinkunba sharaftiisu soo